6da ugu horreeya sannadood ee crucialka ah waa lixda aanu ilmuhu ka maarmin hooyo gaara inuu helo. Hooyada in lala wadaaga ma fiicna bay dhahdaan. Walidalika waxay dhahdaan ilmaha meelaha la hayo lagu koriyo iyo ilmaha hooyada gaarkii leedahay isku si uma koraan. Waa tajaarib badan ay sameeyeen. Ilmuhu maxaynu baraa 60 sane ugu horreeya? Tusaale markaan ku siiyo waxbaad fahmi doontaa. Mathalan, ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaynu barro inuu kaadida iyo saxarada meel gaara la tago. Marka hore aynu dhallo ma yaqaano kaadida iyo saxaradu inay wakhti leeyihiin iyo in meel gaara lala tago toona ma yaqaano. Soo saa maaha? Xafaayad baynu isaga xidhnaa, bambaro aynu rabno inuu ilaaliyaan. Bambarkaasi markay hooyadu ka furayso maxay samaysaa? Dumarkaa inta badan yaqaana, ragguma yaqaano. Saxaga maaha? Aduu xun baa tidhaa, waa ka nagaga kaajiya, guriga naga qabo. Marka hore xafaayad baa loo xidhaa, wakti ma leh. Markuu doonana wuu kaajaa, markuu doonana wuu saxaroodaa. Hadhow baashani lacag bay joogtaa, waxaad rabtaa inaad ka furto. Islaantu markay ka furto, waxaa laga yaabaa usbuuca hore ama 3 4 cashe ugu horreeya saacad saacad bay u fadhiisa. Saacad markuu joogaba, mee baydhmaankii baa la yidhaha, tunjiga soo si fadhiiso. Markaasaa la qasbaa, markaasuu kaaji waayaa, markaasuu mar kaajaa. Saacad kasta waa la ilaalinaya, yuu guriga gelayna eega wata xafaayad ma sito, waa la raacaa. Xaafadda dadka joogo dham sida xoolahay kaa yar u ilaaliyaan. Cabaar marka la wado, maalmuu la dhuuntaa, marmar buu kursiga kaga kaajaa, marmar buu halkan, waa loo dulqaataa, waa la wadaa. Maalmaha dambe wuu soo bataa, 3dii saacadoodba mar baa la wadaa. Maalmaha dambe wuxuu bartaa in waqti la kaaja ay jirto, laakiin waa carruura, weli lama qabsan, wuu ilaabaa. Markay ka daadanayso ku odhanaya kaada heesa kaada, orod musqusha galo. Maalmaha ku xigtana meeshuu kusii kaajaa, maraduu iskaga sii kaajaa, waayo weli maskaxdiisu lamay qabsanin last minuteka inuu kuu sheego. Akhiiran sidaa ugu wadno waxaynu gaadhsiinaa 10 casho, dhowr iyo toban casho, ugu badnaan bil markaynu wadno, wuxuu bartaa in wakti la kaajaa jirto, meel lagu kaajo gaar ay jirto, guriga intiisa kalena aan lagu kaajin. Intaa ma wacdaynu ugu sheegnaa mise farsamaynu ku barraa? Ka warran haddaynu inta ka yarna idhahan, waryaa dhegayso, guriga laguma kaajo, halkan guri baa la yidhaahdaa, xaggaana musqul baa la yidhaahdaa. Miyay saasi soconaysaa? Waa qososheen. Noloshoo dhammi markaa tarbiya haddaad maqasho waa tacwiid, waa qof la train gareeyey. Qofkan waxaa loo train garaynayaa inuu maxay sidaa noqdo. Ka soo qabo ilmaha waxaynu barnaa markaa xaajadiisa inuu guto, waynu ku train garaynaa. Waxaynu ku train garaynaa cunnada. Hooyadu waxa fiican markuu aa yidhahdaba naaska lama siiyo. Naaska waa inuu waqti yeeshaa. Markuu yaryay maalan, aada u yaryay, waxaa laga yaabaa saacad, labadii saacadoodba mar in naaska la nuujiyo. Walo wax badanna nuugi maayo, waqtiyo badanna waa la siiyaa. Markuu soo yaro koro, naaska caanihiisu way isla beddelayaan. Ilaahay baa ugu talagalay. Wax laaliya waxaad daasad siisaan waa poison. Ma jirto daasad dhakhtareed oo ilmo la siiyaa. All of them waa poison. Hadda idin melihi waa wax lagu meel, waa sun, sun carruurta la siinayo. Laakiin shirikaadka waaweyne dhaqaale waxay leeyihiin rag u fudaydiya waxa kan. Maaha war Mustafa sheegayo, khubaradooda caynkaa leh. Wax uga fiican naaska hooye ma jiro ilmeed. Ilaahay naaskaasi uu siiyey ilmaha da'du joogo wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka soo daayaa. Maalinta lagu bilaabayo waxaynu dhahnaa waa dambar. Dambarku waa maxay? Waa chemical loogu talagalay meelaan weligeed cunna marin buu marayaa inuu hagaajiyo, safeeyo. Marka hore naasku waa biyo biyo, Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaa iyo marka dambe laga gurinayana waa caano adag, waa dhaqayo. Geela raggii maali jiray, dhaqayo geeliya miyaa isku mid ah? Marka bilowga yahay dambarka laga maalayo isku nooc maaha. Intaa u dhaxaysa caanu way isbedelaan mar kasta. Chemicalada nooc baa ku badan, vitaminada nooc baa ku badan, proteiniska jaad baa ku badan, ku xidhan da'da ilmahan iyo siduu u korayo. Okay, ilmaha naaska marka loo bilaabo yaraa yar baa loo siiyaa. Markuu korona waa inaad dabdiga bartaa. Markuu aan yidhaahdaba in la siiyo maaha. Hadhow ilaa laga gaadhayo marka laga daynayo, saacaduhu way koraan. Waxaynu cunnadaynu barraa. Soomaalidu inta badan mooyi ma cunnaday laxajeclo ka qabaan ayuu daadinin iyo waxaasaa laga yaabaa. Gaalada maaragteen.
Kursi yar inta lagu xidhxidho ayaa midaan waxbaba cuni karayn loo dhiibaa, beleed yar iyo malqacad loo dhiibaa. Markaasuu halka ku daaday, halka ka. Waxay rabaan inay hore u train gareeyaan. Dabeetna trainingkaa markuu ka baxo, waxaa laga yaabaa 2 jir maalintuu gaadho ama 3 jir maalintuu gaadho, cunadiisa isagaa cuna. Innagana 4 jir islaani afka kaga guraysaa baad arkaysaa, ama 5 jir soo fadhiiso haya halkan. Waa si qaldan. Ilmuhu intuu yaryaynu u train garaynaynaa inuu barto alictimaad cala nafs. Qofku inuu isagu isku fillaan karaad rabtaa inaad barto. Siduu isugu fillaanayana maalinba shay baad trainingkiisa bilaabaysaa. Haddaad kaadi kadaynta maalin bilowday, waxaad bilaabaysaa cunnadana inuu isagu barto sida loo cuno. Maalmaha hore malqacaddu kolba dhan bay afka ka maraysaa, halkuu isku daadinayaa. Iminka miya gacantaadii afkaaga la daydaydaa? Maya, waa la train gareeyey. Trainingkii markuu ka batay ayaa haddaad indhaha isku haysiiya, haddaad afkala haysatoona mirna miyaad la waayeysaa afka? Lakiin ilmuhu markuu yari wuu la waayaa. Trainingka markuu muddo wado, alictimaad calaa nafsi buu bartaa. Innagu waa sabir daranna. Ilmaha markaynu iskuulka geynayno, adigoo degdegsan, dabeetana labada kabood adaa ku jufo, yidhaha warstaag, xadhigga u xidha, islaanta u xidhxidha. Haddaad kuwa gaalada ilmahooda aragto, isagoo 3 jira waxa la baraa siduu dharkiisa u xidhan lahaa. Soo qaado ka ahaa badhinkaa xidh, isagaa loo sheegaya, wuu xidhanaya. Maalmaha hore nusa saac bay qaadanaysaa inuu dharka xidhaa. Meeshan yare ay geeyaanna habarta joogtaa ka furi mayso. Waxay odhanaysaa halka istaag, fur kaba horta iska bixi, wuu bixinaya. Halkaa saar, isagaa saaraya. Sharaba halkan saar, kan bixi, halkan saar. Waxaa la barayaa qofka kani inuu ismaamuli karo. Waa la caawin kari lahaa markiiba, daqiiqad baa lagu caaw samayn kara, lakiin waxaa loo train garaynayaa maxay? Inuu barto. Afkaa yimi. Bini aadamku siduu afka ku bartaa, suu ku bartaa? Marka hore wuu dhegaystaa. Suu u dhegaysanayo codkuu bartaa. Dabeetana wuxuu ugu hor bartaa codka hooyadii iyo kaabihii. Hadday hadlaan wuu eegayaa, isagoo waxay ku hadlayaan aan fahmaynin. Guriga haddii shan qof joogto oo ilmuhu halkan saaran, hooyadii hadasho, iyaduu eegayaa, codkeeduu ka bartay codadka kale. Kadib asmaaduu bartaa inta badan iyo erey erey yaroo isticmaalo. Jumlo ma barto. Caano ayuu leeyay markuu caano doonayo, caano isii ma wada odhan karo. Biyo waxaa laga yaaba waxa la cabo o dhan inuu biyo u barto in la yidhaho, ama waxa la cabo o dhan inuu caano u barto. Ereygii kusoo horreeya. Maalinba erey buu bartaa, maalinba erey buu bartaa. Kadib wuxuu bilaabaa hadal, laakiin hadalka makhaarij alxuruuf ma yaqaano. Meesha ereyga laga soo saaro, xarafkan meesha laga soo saaro ma yaqaano. Wuxuu ku hadlaa erayada oo jajaban, reerkoodunbaa fahma. Markaa caynkaasuu leeyahy, hooyadii baa kaaga tarjumaysa. Hebel buu u yeedhaya, waxan buu sheegaya, waxa isiiyuu leeya, siiya. Dadka kale ma fahmin waxa uu sheegayo, waayo makhaarijtii baa lunsan weli. Laakiin siduu u tijaabinayo, u tijaabinayo, u tijaabinayo, makhaarijta bartaa. Dabeetana eray eray buu u bartaa. Kadib buu bartaa laba eray in la isku xidho. Kadib buu bartaa jumlad in la samayn karo. Kadib buu bartaa hadalka in la xasuusan karo. Kadib buu bartaa inuu ku fekeri karo. Kadib buu bartaa inuu maxay? Waxay idhahdaan 2 jir meelaha markuu marayo ilaa 2500 oo eray buu baran karaa. 3 jir, 4 jir tiraa loo hayaa. Qofkaasi markuu da'daa marayaba inuu intaasoo eray. Haddaanu intaa garanaynin, waxaa la yidhaahdaa waalidku may train garaynin qofkan. Qofkan waxaa la rabaa markuu hadalka baranayo inaynan ku qoslin ama ka tumanin, inaynu isku dayno inaynu u saxno eray cusub, inaynu barno jumlaad, inaynu barno. Afafku, luqadu